Kooxda Al-Shabaab ayaa maanta isaga baxday magaalada Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku lahaayeen saldhig weyn oo military. Diyaarado dagaal ayaa duqeeyey magaalada ka hor intaana Shabaabku isaga bixin. Khasaare dhimasho ee dhaawac leh ayaa duqeyntaasi kasoo gaaray kooxdii Shabaabka ee magaalada ku sugneed. Wararka hadda ka imaanaya Gamboole waxa ay sheegayaan in ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab ay ku sugan yihiin duleedka magaalada, iyaga oo rajo ka qaba inay galaan gudaha magaalada. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago faahfaahin iyo macluumaad la xiriira wararka Gamboole oo maanta duhuradii ilaa iyo hadda isi soo taraya. Soo dhawaada idinkana, muuqaalkana like saara, siina share gareeya. Wararka ka imaanaya magaalada Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana wax ka yar 50 kilomitir u jirta magaalada Jowhar ee caasimada u ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi ay ka dhacday duqeyn culus. Duqeynta ayaa waxa ay ka dhacday dhanka qorax dhaca magaalada iyo koonfurta magaalada. Sidoo kale suuqa magaalada ayaa ka dhowaa goobta ay duqeyntu ka dhacday. Wararku waxay sheegayaan in halkaasi diyaarado dagaal ay ku dhufteen laba gantaal oo culus, koox Shabaaba oo ku sugnaana uu kasoo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ila dadka deegaanka oo aan la hadalna waxay noo sheegeen inaanay jirin wax dhimasho iyo dhaawaca oo soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa magaalada Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe. Magaaladan waxay caasimadda Jowhar kaga beegan tahay dhanka qorax u dhaca, waxaana wararku hadda ay sheegayaan inay isaga baxeen kooxdii Shabaabka ee magaalada ku sugnaa. Gamboole waxay ka mid tahay mid ka mid a goobaha ugu waaweyn ee gobolka Shabeellada Dhexe ee weli ku jira gacanta kooxda Al-Shabaab, waana deegaanada galbeedka oo la doonayo in Shabaabka hadda howlgal looga saaro. Meelo badan oo magaaladaasi hoostaga ayay sidoo kale Shabaabku maamulayaan weli. Hase ahaatee wararku hadda waxa ay sheegayaan inay isaga baxeen Shabaabku magaalada kadib duqeynta diyaaradaha. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa la sheegay in duleedka magaalada ay ku sugan yihiin, iyagoo halkaasi ka wado miina baaris, waxaana miina baaristu markii u dhammaatay kadib ciidamadu ay rajeynayaan inay gudaha u galaan magaalada Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sanadkii hore sidaanoo kale mar ayay tageen ciidanka kumaandooska ee Soomaaliya ee Danab, iyaga oo burburiyey saldhigyo Shabaabku ay ku lahaayeen magaalada. Hase ahaatee muddo 2 maalmood ay ku sugnaayeen kadib ciidamadu dib ayay uga soo baxeen. Hadda wararku waxay sheegayaan in sidoo kale ciidamadu ay doonayaan inay Gamboole ay gacanta ku dhigaan, laakiin ma jirto ciidan kale oo militari ah iyo kuwa dadka deegaanka oo la socda ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee haatan ku sugan duleedka magaalada. Caadiyan kumaandooska Danab waxa ay sameeyaan howlgallo gaar ah, mana joogaan goobaha ay gacanta ku dhigaan, maadaama ay yihiin ciidan tiradoodu ay kooban tahay, looguna talagalay inay bartilmaameedsadaan fariisimaha Shabaabku ay ku leeyihiin meelo badan oo dalka ka mid a, ama ay qabtaan magaalooyinka, kadibna ay ku wareejiyaan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka. Xaaladda deegaanka ayaa lagu soo warramayaa inay tahay haatan mid degan kadib duqeymihii iyo ka bixitaankii kooxda Al-Shabaab magaalada oo muddo saacadaha ku jirtay xaalad kacsan. Maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalkuba weli kama aanay hadlin howlgalka maanta ka dhacay magaalada Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo ka mid ah saldhigyada waaweyn ee Shabaabku weli ay ku harsan yihiin ee ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Dhowaan dadka deegaanka ayaa sheegay inay rajeynayaan inay gacanta ku dhigaan magaalada oo ay kala wareegaan kooxda Al-Shabaab. 2 maalmood ka hor duleedka magaaladaasi ciidamo dadka deegaanka ayaa gacanta ku dhigay mid ka mid a saraakiisha Al-Shabaab, iyagoo halkaasi ku wareystay. Waxaana uu sheegay in Shabaabku maalmihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan kusoo daabulayeen Gamboole, kuwaas oo rajeynayeen inay ku difaacdaan magaalada. Haddaba wararka ku saabsan Gamboole iyo haddii ay ciidamadu gudaha u galaanba halkan ayaan idinkula soo wadaagaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka like saara, siina share gareeya.
Saraakiisha iyo ciidamada maamulka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan oo Beledweyne qaybo ka mid a xirtay, gaajana ka cabanaya, fariin culus ayay u direen Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Iyo Al-Shabaab oo 15 sano kadib qorsheynaya inay dib u qabsadaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, xilli ay weerar ku qaadeen xaafado ka tirsan magaaladaasi. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Madasha Online aad ka daawanayso muuqaalkan, la sii wadaag asxaabtaada kale, like iyo follow dheh page-keena. Aynu ka hormarnay magaalada Beledweyne waxaa ka taagan xiisad salka ku haysa cabasho ka timid saraakiisha iyo ciidamada maamulka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan oo Beledweyne qaybo ka mid a xirtay, hubkoodana la soo baxay, iyagoo sheegay 4 bilood ka badan in wax mushaara aysan ka helin maamulka uu hogaamiyo Cali Guudlaawe Xuseen, islamarkaana bishii $100 ay ku shaqayn jireen. Saraakiisha iyo ciidamada oo siyaabo kala duwan warbaahinta ula hadlay ayaa waxay sheegeen In Hirshabelle ebelba magacay ka jirtay, $100na la siin jiray saraakiisha iyo askartoodaba, 100kaas doolarna ay ka samaysan jireen waxyaabaha noloshooda muhiimka u ah ee ciidannimada la xiriira, sida inay ka toshaan dareeska, sida inay rasaas ka gataan, owlaadoodana ay ka siistaan wax, iyaguna ay wax u baahan yihiin. Saraakiishan qaarkood ayaa tilmaamay in waxa keliya ee xilligan ay doonayaan ay tahay in xilka laga qaado Cali Guudlaawe Xuseen, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay nin ku fashilmay hoggaaminta maamulka. Sidoo kale waxay tilmaameen in Cali Guudlaawe Xuseen uu yahay nin ka seexday guud ahaanba gobolka Hiiraan oo saraakiishiisii iyo ciidamadiisii ilaabay, islamarkaana aysan macquul ahayn. Nidaamka federaalka marka aad fiiriso, saraakiisha iyo ciidamada federaalka ee halkan jooga waxay helaan tababaro, waxay helaan mushaaraadkoodii, waxay helaan dareeskoodii iyo qalabka ciidan ee ay u baahan yihiin, ayuu yiri mid ka mid ah saraakiishan oo la hadlayay warbaahinta. Waxay sheegeen inay aad u taageerayaan iminka wixii ka dambeeya madaxweynaha maamulka Hiiraan State Cali Jeyte Cismaan, iyagoo tilmaamay Cali Jeyte Cismaan in ay ka rajeynayaan inuu uga roonaado madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo iminka ay ku tilmaameen nin gebi ahaanba aan u qalmin inuu sii hogaamiyo maamulkaasi. Marka la fiiriyo xaalka iyo sida uu yahay, cabashadan ayaa ku soo aadaysa xilli gebi ahaanba maamulka Hirshabelle dadka matala laga mamnuucay gobolka, islamarkaana la sheegay in xitaa astaamaha maamulka Hirshabelle aan lagu arki karin gobolka Hiiraan, gaar ahaan caasimadiisa Beledweyne. Waxaana Cali Jeyte Cismaan uu wadaa dadaallo xooggan oo maamulkiisa uu ku tayeynayo uuna ictiraaf uga helayo dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Al-Shabaab 15 sano kadib waxay isku dayayaan inay qabsadaan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed sida ku-meel gaarka ah uu ugu shaqaynayo. Warar soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in weerar culus ay kooxda ku qaaday sannado badan kadib gudaha magaalada Baydhaba. Weerarada oo ahaa kuwo xooggan ayaa waxaa xigay dagaal toosa oo u dhexeeyey ciidamada Koonfur Galbeed iyo dagaalyahano ka tirsan kooxdan. Al-Shabaab ayaa weeraradan ku beegsatay saldhig ay ciidamada daraawiishta maamulkaasi ku leeyihiin deegaanka Makundo, waxaana kadib xigay dagaalka foolka fool ah. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in ciidamada ammaanka iska caabin ay ku sameeyeen kooxda kadib weerarada uga yimid kooxdani oo ah kuwa gaadma ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in weeraradan ay barbar socdeen madaafiic lagu duqeeyey xaafado ka tirsan Baydhaba, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Ugu yaraan 3 madfac ayaa ku soo dhacay gudaha magaalada, kuwaas oo cabsi ku beeray dadka deegaanka. Maalmihii ugu dambeeyey xaaladda Baydhaba ayaa ahayd mid aad u cakiran. Al-Shabaab ayaa ku soo rogay xayiraad baabuurtii ganacsatada u rarneed ee magaalada soo geli lahayd. Sicir barar ayaa ka jira magaalada oo dadka danyarta ah xilligan ma iibsan karaan waxa ay doonayaan. Kaaga sii darane, maamulka Koonfur Galbeed waxa uu dhaliil iyo canaan kala duldhacay ganacsatada baabuurtooda magaalada bannaankeeda ay ku xayireen ururka Al-Shabaab, iyada oo ay Koonfur Galbeed mas'uuliyiinteeda ku doodayaan inay u hoggaansameen ururka Al-Shabaab amarkooda oo aan loo dulqaadan karin. Waxaana hadda dadka intooda badan ay cabsi xooggan ka qabaan in kooxdan ay sii kordhiso weerarada arbushaada ah ee ay isugu dayayaan inay ku qalqalgeliyaan amniga caasimadda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si weyn loogu dhaliilayaa inuu ka seexday arrimaha ammaanka, islamarkaana madaxda maamul goboleedyada kale ay ku mashquulsan yihiin sidii Al-Shabaab dhulka uga maqan ay uga soo ceshan lahaayeen, halka isagu lagu eedeeyey arrimo siyaasadeed oo isaga u gaar ah inuu ku mashquulsan yahay. Laftagareen ayaa dhowaan sheegay Al-Shabaab inay u baahan yihiin oo keliya in la eego oo wax kale aysan u baahnayn, balse taasi ayaa dadka qaar ay u fasirteen in muhiimad gaara aysan u lahayn Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Wixii warar ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ee Madasha Online ayaad kaga bogan doontaan. La sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.